Wallahi wayna saameysay, asiga keliya ayaan fiirsanayna anaga noo jooga waddanka.
Muqdisho haddii aad joogtid, maalinba maalinta ka dambeysa waxaad maqlaysaa dhacdooyin aad u falxun, islamarkaana aad ka argagaxayso. Xalay guri ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marka la suxuurtay kadib waxaa lagu arkay meydka Allah u naxariiste Aabe Maxamed oo da'diisa lagu sheegay 65 sano, kaasoo dilkiisa loo adeegsaday xarig qoorta loo saray, kadibna halkaasi lagu daldalay. Ilaa iyo hadda lama oga cidda si rasmi ah dilkiisa ugu dambeysa. Hase yeeshee ehelada oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in adeerkood dilkiisa ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyo nin ay maalmihii ugu dambeeyey muran ay kala dhexeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya arrintaasi baaritaano ay ku wadaan.
Igita loo imaada asigoo xarga ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timid, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedadeed ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseyna ilaa ay amar dambe. Maya, ma jirto, laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare 65 sano jira, Axmed Maxamed Cumar oo adeerkay laxmiya. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amnigana way ka sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada hore lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa noo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guriga ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciiday. Waa adeerkay laxmiya. Wallaahi dhacdo waxay u dhacday adeerkay, Allah u naxariisto. Kolley kama sheekeyn karo sida wax u dhaceen, kolley un qaabku dil ku dhacayaan iga sheekeynayaan. Adeerkay waa la dilay, ciddii dishana kolley hadda waa daba joognaa. Xariga ayaa lagu dilay markuu suxuurtay. Suxuurka bacdi waxaa 20 daqiiqa gudaheeda ayaa lagaga faa'iidaystay adeerka dilkiisa. Adeerkee nin wadaad ayuu ahaay, Maxamed Axmed Cumar. Nacam, nin ayaa ku tuhumeynaa dacwo u socotay baqaar kaga jira kiro, ninkaasoo keliya ayaa dacwo u socotay ishaayeen. Markuu sidaa u suxuurtay, ay eeday wada suxuurteen, ayay eeddo gudaha gashay. 20 daqiiqo keliya ayaa lagaga faa'iidaystay. Eeddo waxay sugaysay inuu soo xaroodo, soo seexdo. Markay weysayeyso dib u soo kacday. Markay soo kacday waxay la kulantay ninkii xariga ku dilan. Wallahi xarigga miifowga ayaa lagu dilay, dhaawacyada xataa way ku yaaleen xarigga. Eedda ayaa xarigga ka furtay. Waxaan dalbanaynaa cadaaladda, laamaha amniga ayaan ka warsugaynaa, baaritaankana ayagaa wadaan. Annagana wallahi wayna saameysay, asiga keliya ayaan fiirsanayna anaga noo jooga waddanka.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.